Maamulka cusbitaalka Gaalkacyo ayaa ka hadlay astaamaha xanuunka la yidhaahdo kuduudiyaha oo lagu arkay magaalada Gaalkacyo. Waxaanay baaq u direen bulshada, baaqaasi oo ah in ay cisbitaalka yimaadaan marka ay isku arkaan astaamahaasi lagu garto xanuunkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Umalkhayr Cabdiweli Jaamac.
Shacabka magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay inuu ka dilaacay magaalada Gaalkacyo xanuun aysan horey u arag, inta badanna saameeyey dadka waaweyn iyo caruurta, iyagoo sheegay inay u malaynayaan xanuunka kaduudiyaha oo horey uga jiray koonfurta Soomaaliya. Intaa kadib waxaan la xiriirnay agaasimaha xusbitaalka Gaalkacyo Maxamed Xuseen Aadan, waxa uuna ka warbixiyey calaamadaha lagu garto xanuunka, sidoo kalena waxa uu fariin u diray dadka xanuunkan calaamadihiisa isku arka.
Aada iyo aad baad Somali Channel u mahadsantihiin, weliba sida muhiimka ah oo bulshada aada u gaarsiisaan wararka muxuu ahaa muhiimka ah, sida muxuu ahaa caafimaadka, waxbarashada iyo deegaanka iyo wixii la xiriira. Xanuunkaas waynu ognahay hadda in muddaha 2 bilood ku dhow ayaynu maqlayna inuu ka jiro wadanka Soomaaliya. Marka waa xanuun xadeynaya qofka dhaqdhaqaaqiisii. Marka markuu dhaqdhaqaaqa la xadeeyo, meelaha la abaaray jiradaas ay gaartay waxa weeye waa muruqyada, waa seedaha, waa kala goysyada oo ah systemska qaabilsan dhaqdhaqaaqa ogadeena. Xanuunkaas calaamaduhu leeyahay tan ugu horeysa oo qof walba uu sheegayo waxa weeye qandho aada u sareysa oo mararka qaarkood sidii dumadii ama kaneecadoo kale dhaxan leh. Wuxuu leeyahay madax xanuun aada u badan. Qofka waxaa ka tegaya muxuu ahaa cunitaankii cunada cuni lahaa ayuu waayayaa. Ilaa hadda isbitaal ahaan wax bukaano noocaas oo na soo gaaray ma jiraan. Saakayto waxaan helay bukaan shaqaalaha isbitaalka iyo qof kamid a staafka ah oo calaamadaha jiradaas ay ku dhacday, laakiin wuu naga qarsaday oo nalama wadaagin. Wax fiican la sameeyo marna wax raaga maahan, ama markasta wixii fiican anytime late maahan, dibdhacna maahan. Waxaa markaan sameynay inaan bilowno inaan ka qaadno wixii muxuu ahaa shaybaar ahaan waxyaalihii muxuu ahaa jirooyinka tropicalka ka jira wadamada muxuu ahaa dhulbaraha iyo bahalka labada dhulbare kulaale. Marka bulshada waxyaalahan ka codsanayna waxaa ka mid ah markay arkaan qandho aada u sarreysa, madax xanuun, muruqyo xanuun oo jirkoo dhan ah, kala goyska oo ku xanuunaya, iyo qofkii oo aan dhaqdhaqaaqii aan samayn karin, cunada oo kaa tagta ama yalaaluga aad dareemaysa ama tagtid. Intaa markay isu kaa raacaan waxaa dhici karta inuu xanuunkii kaduud yahay inuu jiro. Marka fadlan la xiriira rugaha caafimaadka idinku dhow oo waddankeena, daktar la tashada. Runtii waxaa dhinaca media way waxaa ugu fiican waa markii ugu horeysa olayna Somali Channel ayaana soo approach garaysay. Qof bukaan ahaan annago isbitaal ahaan hal bukaan weli nooma oon hayn ninkii hadda xanuun ka soo daahay oo shaqaalaha ka mid ahaa. Marka hadda ayaan bulshada waxaan la wadaagaynaa, fadlan markay calaamadaha aad aragtaan, qandho aada u sarreysa oo gariir leh, madax xanuun, muruqyada dhan oo ku xanuunaya, xanuun gaar ahaaneed oo kala goysyada ah, qofkii oo aan kici karin oo aan tabar lahayn amadu istaagi daba dhacaya, calaamadahaas iyo appetite-kii oo tegaya, yalaalugo iyo yaaqsi qofku dareemaya, mararka qaarkood matag baa jiraya. Markaad aragtaan calaamadahaas ayaa xanuunka lagu sheegay. Dadkiina wax badan ilaa hadda nooma imaan isbitaal ahaan. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa calaamadahaas markaad dareentaan nala soo xiriira.
Makhar Cabdiweli Jaamac, Somali Channel, Gaalkacyo.